Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 9-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waa xogo aad iyo aad u muhiima, waxaana ka mid ah xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa go-aankii u dambeeyey ka soo saaray madasha wadatashiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo oo weliba si toosa ula saftay Puntland iyo Jubbaland. Haddaba xogtii u dambeysay iyo go-aankii rasmiga ahaa ee ay xisbiyadaasi ay ka qaateen gogoshii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay. Halka dhinaca kalena aan idiin wado guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waa Muungaabe, ayaa dardar cusub la soo galay, welibana waxa uu si dhaqso ah ugu amray iskuulle u magacaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga guuro. Warshow malaakii hore ee basaxiirka ahaa ayaaba show la qaatayba. Waa Muungaab oo isaguna seefta galka kala baxay. Bal xogo iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba ogeysiis yar inta aynaan u gudagelin xogtan, waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo waxa aynu waraysi aynu la yeelan doonaa maanta, haddii aynu gaadhno gelika dambe weeyaane, insha Allahu tacaala, mid ka mid a jamaahiirtii ka tahriibtay caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo ku jiray doontii la raadinayay 11-ka maalmood, ugu dambeenna Allah subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyey. Haddaba halkii uu maray, halkii uu ka baxay, waxyaabihii uu la kulmay iyo weliba 11-kii casho ay ku jireen badda xaaladii ay ku sugnaayeenba ayaynu ka waraysan doonaa insha Allahu tacaala. Waraysigaasi yuusan idin dhaafin. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka ayaa soo saaray waraaq ay ku midaysan yihiin, taas oo ay ku sheegeen waa marka koowaade inay aqbaleen gogoshii u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin baase daba taalla. Waxay sheegeen inaysan marnaba ka qaybgeli doonin gogol kala dhiman oo aysan albaabka intay furaan aysan hor fadhiisan doonin kuraasta ka soo horeysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in meel ay ka maqan tahay Puntland iyo Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed inaysan geli doonin, welibana wax shira uusan ka dhici doonin. Taas ayaa sababtay ama keentay kadib markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiin ama xisbiyo gooniya uu u diray waraaqo invitation ah, kuwaas oo uu doonayo in boosaska bannaanaada uu ku buuxiyo. 2 casho ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay, waa sida ay sheegeen nimanka halkan idinka muuqda oo lagu sheegay weliba qaybo ka mid ah xisbiyada mucaaradka, welibana kuwa haysta shahaadooyinka xisbiyada. Xasan ayaa waxa uu ku leeyahay musharaxa burka ayaan kala shirayaa xaaladda dalka iyo weliba saddexda kale ee la sawiranba. Runtii kulanka ay ka digayaan iyo waxyaabaha ay doonayaan in si hoose loo carqaladeeyo waa hawshan oo midhan weeye. Xasan ma rabo inuu si toosa oo dharagtiya u carabaabo xisbiyada ugu waaweyn ee la doonaya dalka, waa la garanayaa. Maamul goboleedada dalka ee la doonaya ee muhiimka ah, welibana lambar wanka ah, waa la garanaya. Laakiin Xasan waxa uu ka leexleexinaya afkiisa inuu soo mariyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam. Labadaas nin ayaa nolosha ku ciiray, waana labada uu afkiisa soo marsiin kari laayahay. Waxa uu isleeyahay haddii aad soo marsiisid afkaaga waa lagaa guulaystay. War siyaasaddu waa caddaan iyo madow, waa sida kubadda oo kale, caddaanna way leedahay, madowna way leedahay. Tanaasulku waa wax muhiima, inaad cashara ka barato ayay ahayd madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imise goor ayuu adiga iyo tiimkan hadda qaylinaya xisbiyada mucaaradka isku sheegaya, imise goor ayuu idin tanaasulay? Maa la yidhaahdo?
Waad ka guulaysateen. Ma la fadeexay? Ma wax laga soo saaro? Adiga ayaa siyaasadda si khaldan u fahmay. Tanaasulku ceeb ma aha, in shacabka la badbaadiyo ceeb ma aha, ee waxaa ceeba inaad dantaada aad fiirsato, welibana aad xoolihii shacabkana aad jeebka ku shubato. Bal wakaase ka yeedhsiiya Xasan. Waxaan marti qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Lama soo marsiin karo madaxda maamul goboleedada reer hebel halkan laba qofoo dhinacana intii shahaadooyinka qaatay. Maxaaba waxaasoo dhan keenayba inaad marba gidaar aad madax ku garaacdo? Maxaa keenay? Waa wax yaroo simbeliya. Waxaan marti qaaday dhammaan madaxda maamul goboleedada oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Waxaan kale oo aan marti qaaday dhammaan siyaasiyiinta dalka iyo xisbiyadaba oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay iyo ra-iisul wasaareyaashii hore. Waaba intaa keliyaba. Labada wiig waxaan lagaa baryayo marba waraaq yaroo caata aad soo saaraysid, intaa keliya ayaaba kaaga eg. Laakiinse madaxdii hore ee dowlad goboleedyada dalka kuwaasi maxay kuu qabanayaan? Ma qur-aan bay kugu akhrinayaan? Maxaa madaxdii hore ee maamul goboleedadu xaggay haysteen? Maxayse hadda ay yihiin? Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka yaa hadda talada dalka wax ka weydiinaya? Inta ugu muhiimsan ee la doonayo waa inaad si toosa aada u abaarto. Isku soo wada duuduub, xisbiyadana waxa ay si toosa u diideen in albaab uu fadhiyo Xasan aysan ka geli doonin ilaa ay Puntland iyo Jubbaland iyo weliba qaybo ka mida siyaasiyiinta culculus aysan halkaa soo gelin, welibana aan lagu marti qaadin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano isla caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnaaye. Guddoomiyaha cusub ee Muungaab ayaa isaguna seefti galka kala baxay. Bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Dadka ku sugan xarumaha waxbarashada ee ku yaalla maamulkan gobolka Banaadir, waayo waxaan doonaynaa inaan xarumahaasi dayactirno oon howlgelinno, inay u diyaargaroobaan inay si wanaagsan oo sharaf leh ay ku banneeyaan haddii la yidhaahdo. Annagana waa kala qayb qaadan doonaa, insha Allahu tacaala.
Runtii kani waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa uu ku hadlayo idinkana waad ila daawateen, waadna ila maqasheen, dhegihiinana waad ku maqasheen. Laakiinse waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin arrin fiican buuba ka hadlay haddii iskuullada la dayactirayo, ardayda dib loogu soo celinayo, la habaynayo, la qalabaynayo, la waxaynayo, maxaa wax dhibaato ah uu ku jiro? Aan idinka dabageeya haddaba. Imise goobood oo saasoo kale ah ayaad ogeydeen guddoomiyaashii isaga ka horreeyey? Laba guddoomiye ayaa ka horreeyey. Goobihii ay saasoo kale ay sheegeen halkee ayay ku dambeeyeen? Ma aragteen? Hadalkan iyo afmacaanida afka beelkiisa ah shacabka ayaa lagu qancinayaa. Marka si fudud loo banneeyo ayaa hadhowta lagu yacyaacayaa meeshaas, waana la gadanayaa ama waaba la kala tuurayaa oo suuqa madow ayaaba lagu kala tuuraya. Waxaaba laga yaabaaba in hadeerto mar hore dilaalin ay maqan yihiinba, in shaxdii iyo qiimihii iyo wixii oo dhanba mar hore ayaa la diray. Waa Muungaab oo isaguna halkii ka sii miisay, waa Muungaab oo isaguna halkii ka sii miisay kii hore halkii uu kaga tegay, casharku halkii uu marayey uunbuu ka sii qaaday. Waxaani shacabka uun ayaa la maldahayayo, la marin habaaminaya. Waxaas leeyihiin kana dhaamaya kii hore, saa wuuba ka sii darayaaba. Ma oga waxaan in shax lagu dul ciyaarayo meesha, in wax lagu kala cunayo, in nin wax goynaya in meesha la keeno uun ayaa mar walba muhiimada. Isku soo wada duuduub, xaaladda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, saddex meelood marka loo qaybiyo ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool ayaan ka hadlayaa, laba meelood iyo badh dhibaatada ugu culusi waxay fuushaa shacab weynaha ku dhaqan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Cashuuraha cidda laga qaadayo waa iyaga, cidda la qarxinayo waa iyaga, cidda dhimanaya waa iyaga, cidda aan waxba aan horumar iyo wax kale aan loogu celinayn lacagta oo dhibaatada ugu badani ay gaadhayso waa iyaga. Dhibku iyagu ka bilowdaa, isla iyaga ayuuna ku egyahay. Haddaba kolley iyaga uunbaa dhibaatada iska qaadi kara. Aniguse waxaan leeyahay inna maca alcusri yusra, culeys kasta fudayd ayaa ka dambayn doona ee samra. Hadda nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.